Cody Rhodes isagoo dhanka musaaracada wax kasta loo sameeyey oo loo hiiliyey, weliba halkii uu farxi lahaa ayuu oohin jabsaday. Roman Reigns hadda kadib ma lagu arki doonaa saaxadda WWE da? Waa su-aasha keliya isweydiinayaan taageerayaasha dhanka musaaracada. Haddaba dhacdadii xalay WrestleMania 40 sidee way ahayd? Adduunkoo dhan ayay sidaa u gelgeshay. Haddaba maxay ahayd waxyaabaha meeshaasi taariikhiga ee ka dhacay? Si aad wax badan uga ogaatid muuqaalka xiisaha badan, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Sidaa wada ogtiin, waxaa socotay musaarico aad iyo aad u xiiso badan, weliba dhacdadan oo loogu magac daray WrestleMania 40, dhacdadan oo sanadla ah, sanadkii uu mar qura la qabto. Markaasna iyaduna waxaa jiro shakhsiyaad badan ama musaaricistayaal badan magacyadoodana hawadaas sare ku galaan dhacdada darteed, halka kuwo kalena magacyadooda ay hoos u degaan. Haddaba waxaanu aragnay musaariciistayaal meelaan la filin intay kasoo baxeen misena hawadaa galay. Bal aan idin yar kala dhigdhigo wax kastoo meesha ka dhacay, asxaabtii ka huruday iyo kuwii daawanayaba. Kuwii daawanayana waa idin xasuusinayaa, kuwii ka hurudana oo musaaracahan WWE dana aad ku taageero. Haddaba sida caadada ahayd, xalay oo ahayd habeenkii labaad oo dhacdadan cajiibka ah ay dhacaysay WrestleMania 40, waxaa lagu daafuray oo lagu bilaabay ninkii Seth Rollins ahaa, ya ninkii faataa dhaqlihi ahaa, misena saaxadan WWE da si aragt u shitay. Inkastoo ninkani taageerayaal badan uu ku leeyahay, haddana xalay uma ahayn habeenkiisii oo waxay ahayd waqtigii uu suunka wareejin lahaa. Isagii Drew McIntyre ayaa waxay isku heleen xerada musaaracada. Labadooda waxay legdamaanba ninkan Seth Rollins ah xalay habeenkii ka horreeyay oo dhacdada qaybteeda koowaad ahayd ayaa waxaa soo gaadhay jug aad u badan ninkan, walow meelo badan oo jirkiis ka mid ah ay aad u xanuunayeen, sida jilibkiisa iyo dhabarkiisa wixii ka midka ah. Inkastoo laakiin waxaan ay tahay wax script ah, laakiin qaabkay u daadihinaya ayaaba ah qaab wax lagaaga gedi karayo, qaab macquulgal ah, qaab adigu aad wax ku qaadan karayso. Haddaba bilowgiiba Seth Rollins wuxuu la soo galay dardar aad u waalan, sidii lagu ogaadee Seth Rollins waad iska garanaysaane. Inkastoo Drew McIntyre isna uu fataadhaqdiisa dhan meesha la yimi, laakiin waxaa meesha miiska wada hadalka fadhiyey ama miiska commentatorada fadhiyey CM Punk. Walow ninkan ay CM Punk is hayaan, laakiin haddana waxaanu arkaynay in mar kasta uu jaranjeelayo oo u leexanay Drew McIntyre dhanka CM Punk. Ugu dambeyn haddii uu Seth Rollins kala wareegay suunkii oo uu ka tirsaday, saddexdii jeer buu ka tirsaday, suunkani lagu wareejiyey, waxay ahayd inuu xaflad dhigto oo meesha isaga yaaco. Laakiin maxaa dhacay haddee? Intuu isku mashquulinayay CM Punk ayaa markii dambe waxay keentay in isagii CM Punk isku gacan qaadaan, halkaasna ninkan Drew McIntyre uu ku dhaco, iyadana halkan daaqada uu kasoo galo Damian Priest oo 10 bilood iyo ka badan haystay sanduuqan Money in the Bank, oo ah mid uu ku furan karayo ama meel kasta uu joogo suunku doono uu ku kaashgarayn karayo. Ugu dambeyntiina wixii la filaya ayaa dhacay, Damian Priest ayaana la wareegay, waxaana meesha ka soo baxday ninkii Damian Priest ahaa oo wadanka uu kasoo jeeday markii ugu horreeyay ay ku guuleystaan ama markii ugu horreeyay ee la siiyo suunkan heavyweight-ka ah, miisaanka culus. Haddaba ninkan farxad ayuuba la cararay, isaga iyo The Judgment Day wixii ahaayeenba kolley farxaddii ayay ilaa iminka la maqan yihiin. Sidoo kale musaaracadaydan ugu xiisaha badneed waxay ahayd tii u dhexaysay triple threat matchka ahayd oo u dhexaysay Randy Orton, Kevin Owens iyo Logan Paul. Haddaba Logan Paul weligiisba khiyaanadan waa lagu yaqaanay. Wuxuu hore usoo watay IShowSpeed, kan la dhahaya IShowSpeed ayuu hore usoo watay, laakiin maxaa ku dhacay haddee? KSI isla wixii ku dhacay camal ayaa isna ku dhacay oo Randy Orton ayaa qabtay sidii eygoo kale soo wahwaha u leh ayaa hawadaas inta laga keenay waxaana lagu qabtay RKO Bro. Haddaba ninkan Kevin Owens iyo Randy Orton oo iyaguna legdamayo ayaa waxaa si khiyaano leh gees uga soo galay Logan Paul, sida ayuuna uga tirsaday Kevin Owen oo horeba uu dhigay dhulka Randy Orton. Ilaahay hadda suunkiisan isaga iska sii xijisanayo, weli waqti ayaan u dhiman ninkan, sababtoo suuqgeyn badan ayuu samaynayaa. Waa nin youtuber, waa loo baahan yahay, sidaa darteed lagama qaadayo suunkan. Haddaba dhacdada kale iyaduna xiisaha badan waxay ahayd tii u dhexaysay AJ Styles iyo LA Knight. Walow AJ Styles qaab kastoo lagu yaqaanay oo uu ku farxad gelin jiray taageerayaasha, nooc kastoo u dagaalami jiray ama nooc kastoo u legdami jiray waa uu la yimi, laakiin habeenkan caawa ahay ma ahayn habeenkiisii, waxaana guusha kala wareegay LA Knight. Midda ugu xiisaha badan waa midaan, waa midii dad badan ay wada sugayeen, waa midii la doonayay in lagu burburiyo saldanada The Bloodline. Haddaba saad ogeydeen, dhacdadii qaybteedii kuwaad WrestleMania 40, Seth Rollins iyo Cody Rhodes waxaa ka badiyey Bloodline, waxaana sharcigu ahayd, yacni Roman Reigns iyo The Rock ay ka badiyeen raggani, waxaa shardigu ahaa hadba labadooda kii badiyo in sharcigooda la qaadanayo. Roman Reigns iyo The Rock hadday badiyeen, waxay dhaheen anagu sharcigeena ayaa meesha ka soconayo. Haddaba haddii la siiyey hogaanka inay iyagu sharciga halkaa ka wataan, haddaba waxaa laisla soo galay xerada musaaricadii. Haddii xeraga legdanka laisla soo galay, waxaa meesha isku helay Cody Rhodes, Iyo Roman Reigns, walow ay legdamaan si waali ahna ay usoo bandhigaan, laakiin ninkii Cody Rhodes ah wuxuu dhahay: "Meeshaan rabe roob ma igu helay, halkaan rabe roob ma igu hore." Balse si kastaba ha ahaatee, waan iska ogeen in Roman Reigns laga badinayo, sababta waxan waa iska script, qof walboo daawadana filimaantana wuu iska garanayaa dee. Haddaba gabagabadii ayaa la taagnaa, laakiin sidee wax ku gabagaboobeen? Waxay ku gabagaboodeen wax kasta qaab taariikhi ah, qaab aan hore loo arag. Soo iyagu ma lahayn familiga Roman Reigns in ay xoog saldaanadan ku haysanayaan? Sidii ayaana dhacday. Iyagoo labada nin lagdamayo, Cody Rhodes iyo Roman Reigns, waxaa soo galay Jimmy Uso oo ka fujiyey Cody Rhodes oo doonaya inuu ka tirsado Roman Reigns. Balse isagana yaa usoo baxay hadde? Jey Uso ayaa usoo baxay. Hawada ayayna isla galeen, isagoo spear sida warinkii oo kale u galayna waa arkayni oo meel kala dhacayo. Jarka waxaa maqli jiray balaayo jarkaa la dhacday, labadooda jar bay iskala dhaceen. Haddana iyadoo sidax u socdaan ayaa waxaa soo gala haddana ninkii lagu magacaabo Solo Sikoa. Sidiisa ayuu suulkii laqsiiyey, balse waxay u socon waayeen. Si kastoo keebka u cabaystaba, Cody Rhodes waa ay ka go'nayd. Qaabka uu scriptigana ooga soo baxana waxay ahayd mid another level ah. Waxaan arkaynay si kastoo ninkan loogu tunto, nin adkaysanaya ayuu ahaa. Balse iyadoo weli sida wax u socdaan, haddana waxaa soo baxay John Cena oo ninkan ka fujiyey Solo Sikoa, hawada intuu ka keenay miisas dushooda la dhacay, waan arkaynay. Sidoo kale isna waxaa usoo baxay The Rock. The Rock ayaa isna hawada intuu ka keenay John Cena dhulka la galay. Balse wax kasta waxay isbedeleen markii uu soo galay Seth Rollins. Seth Rollins isagoo doonaya inuu sidii hore uu u kala burburiyey The Shield ayuu doonaya haddana inuu raggan u kala jabiyo oo dhabarka toogasho bilaabo. Isagoo kursigii madooba gacanta ku sito ayaa Roman Reigns meel aan la garanayn wuxuu ku dhuftay Superman punch, feer hawada laga keen, meel uu ka yimaada la garanayn. Haddaba sheekada si qurux badan iyadoo oo socoto weli ayaa haddana waxaa soo baxay Undertaker. Undertaker ayaana isna waxa uu cunay ninka lagu magacaabo The Rock, halkaasoo iyaduna sababteedu noqotay in Roman Reigns laga badiyo oo Cody Rhodes uu ka dhibco tirsado. Haddaba wax kastaba sida ayay kusoo idlaadeen, balse maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey oohin iyo qiiro iyo waxaan la filayn, hadday noqoto kuwii commentatoryaashii, haddii ay noqoto gabadhii Samantha Irvin, haddii ay noqoto Cody Rhodes familigiisa, taageerayaasha oo dhan dhammaantoodaba. Qaabka ninkan uu ku guuleystay iyo qaabka storigiisa usoo daadihinayay iyo qaabka habsamida oo uga soo baxay iyo sida lixaad kale waxaan dhan uga qayb qaatay ayaa waxay noqotay mid ay taageerayaasha dhan ku farxaan. Musaariciistayaal badan oo ka mid yahay Randy Orton, Kevin Owens, Sami Zayn iyo kuwo kaloo badan iyaguna la mid ah ayaa xerada musaaracada soo wada buuxsamay. Ringada hadday soo wada buuxsameenna, farxadda ayay la qaateen. Maantadan farxad ayuu la oynayaa Cody Rhodes. Ugu dambeyn riyada uu lahaa waa la gaarsiiyey. Haddaba kelmad yar aan ku dhaho, suunkan maxay tahay qiimaha ugu fadhiyo musaariciistayaasha? Waxay ka dhigan tahay ninkan isaga kaabaha musaaracada ah, yacni diiq isaga ah. Maaha inuusan dadka adag yahay, laakiin waqtigiisa ayaa lagu jiraa wey. Haddaba Cody's time ayaa lagu jiraa. Roman Reigns taageerayaashiisa aad iyo aad ay uga naxeen, sababtoo ah ninkan uma eko inuu saaxadan WWE dib ugu soo laabanayo, sababtoo ninkan haddeer waa 37 jir. Waxa uu doonayaa inuu Hollywood ka galo. Haddii Hollywood uu doonayo inuu galona, waa inuu isagoo da'yar hadda weli aan 40-ka korba u dhaafin waa inuu galaa si magaca ugu yeeshaa. Si uu iyadana meesha magac ugu yeesho, waa inuu WWE da ka tagaa. Laakiin ninkani kambanigan, shirkadan dhabarka ayuu kusoo waday, abaalkiisana maaha mid hadda ay gudi karayaan. Aaway asxaabtii iga codsanaysa WWE da? Soo igama haysaan wax kastoo meesha ka dhacay inteeda ugu muhiimsan? Soo idima soo koobin. Dhanka dumarkan anigu kama hadlo, maadaama ay wada qaqaaban yihiin, wada cawran yihiin. Anigu danaha qaqaaban kama warrami karaya, nin weyn baan ahay, gari gafuur leh. War waa idin salaamaya asxaabay. Ciidin waa ay soo dhowdahay, xageed ku ciidaysaa? Qaybta commenti ugu soo qor. Anigu haddaan iska bilaabo, waxaan ku ciidayaa